Walaa Ilaahay ha iiga madoobeeyo. Habeenaan ku seexda male inaan kusii jiro. Ilaahay irsaaqad dhaanto xalaala meel kalena ha iga siiyo, insha Allah. Kheyr baa rajaynaya.
Sidoo kale Najmee, hore waxa u sheegtay inaad fanka ka baxday, haddana mar labaad baa lagu arkay. Iminka masleeday waa dib ugu soo noqon maysa, insha Allah?
Walaal, aad baan u qalbi jilicsanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dilaanta ba asxaabta qaaliga ku xidhan kanaalka Galgasho, soo dhawaada saaxiibayaal meel walba dunida daafeeda tacalada baad iga daawanaysiin. Fadlan channelka dad ku cusubtay subscribe, like, share, commentiga intaba nala wadaag. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ciid ismaynan arag, ismaynan maqal, maalmahanba waa la iska mashquulsanaa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinka Najma Nashaad. Najma Nashaad oo ilaa Sheekh Cumar Dirir uga soo duceeyey xaramka. Fanaanadaas horta waxay ka qayb gashay maxaadiro aada u weyn. Ilaahay baa weyne. Maxaadirada waxa qabanaysay sheekhada baryahan dambe hablaha quluubtooda gilgishay, waa Nasiiba. Waan jecelahay in aniga qurigayga waxtaa ka qayb galo, balse laakiin ma ogeyn amba lama socon. Iminka kadib hablaha reer Hargeysa ay taawanaya, haddii ifar aad sheekhada ogtiin xilli ay muxaadaro qabanayso, waad ila soo xiriiri kartiin amba waad ila soo hadli kartiin, waad iisoo sheegi kartiin. Saaxiibayaal, horta arrin wanaagsan ayay ka wadaa baraha bulshada sheekhada Nasiibo. Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha ka siiye. Waxaa haddaba tegay amba muxaadarada weyn ka qayb galay waa fanaanadeena Najma Nashaad iyo welibana Hiba Gobeed. Najma Nashaad halkaas yacni waxay dalbatay in looga duceeyo, waa loo wada duceeyey. Waxayna sheegtay fanka arsaaqad dhaanta hadday hesho inay ka baxayso. Hore waxaynu ogeyn Najma Nashaad inay hore u sheegtay, ay tiri fanka waan ka baxaya, balse laakiin ay dib ugu soo noqotay. Bal haddaba saaxiibeel, waxaan doonaynaa muuqaalo before iyo after laga soo diyaariyey.
Walaa, Ilaahay ha iiga madoobeeyo. Habeenaan ku seexda male inaan kusii jiro. Ilaahay irsaaqad dhaanto xalaala meel kalena ha iga siiyo, insha Allah. Kheyr baa rajaynaya.
Sidoo kale Najmee, hore waxa u sheegtay inaad fanka ka baxday, haddana mar labaad baa lagu arkay. Iminka masleeday waa dib ugu soo noqon maysa, insha Allah?
Walaal, aad baan u qalbi jilicsanay. Irsaaqada Ilaahayna waa waasaca. Waxaana waxa naga galay waa camal iyo shaydaan noo macaaneeyey. Marka Ilaahay siday walaalahay caawa noogu duceeyen, ducadooda Allah noo aqbalo. Irsaaqadaanta waxaan ku yiri nolol dhaan Ilaahay ha iiga madoobeeyo. Habeenaan ku seexda male inaan kusii jiro. Ilaahay irsaaqadaanto xalaala meel kalena ha iga siiyo.
Saaxiibeel, waad arkaysaa, laakiin isbedel ayaa jira, isbedel ayaa jira. Najma Nashaad waxay la mid ahayd fanaaniinta showyada ku qabta magaalada Hargeysa, fanaaniin Soomaaliyeed oo dhan timahay qaawistaan. Najma Nashaad hal shay ayaan ku ammaanayaa horta fankana. Horta qofka bini-aadanka isagay kasoo go-da inuu ka baxayo in kalaba. Najma Nashaad waxaan ku ammaanayaa in ay soo xijaabatay iyadoo heesaysa, ay waxaan ku leeyahay dhag iskaga soo sitay timaheedii ilaa qoorteedii ay soo asturatay. Awalkii hore hadday masar xidhato xitaa waxaa lagu yaqaan inay qoorteedu qaawanaato, balse laakiin way gebigeedu way isxijaabto, way isshareertay. Horta waan ugu hambalyanayaa qofka bini-aadankaana saaxiibayaal. Waxaan ku leeyahay lama dhaliila uun waxyaabaha uu ku fiican yahay in lagu dhiirigeliyo 100% aada iyo aad bay qurux badan tahay. Sawirka kale baraha bulshada wareegaya waa sawirkan isaga ah, waa iyadoo surwaal xidhan, laakiin sawirkan la wareejinaya baraha bulshada waxaan u malinayaa 95% inuu yahay sawir hore amba muuqaalo hore oo gabadhaas laga soo diyaariyey. Qofkana hididiila la siiyaa, waxaa la siiyaa dhiirigelin siduu waxaan ugu sii dhiirado inuu ka tanaasulo. Kolley balwadna dee ciyaar ciyaar laguma daayay, tartiib tartiib baa lagu daayaa.
Tartiib tartiib ayaa lagu daayaa, saaxiibayaal. Markaa Najmo waan u hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee usoo asturatay jidhkeeda. Waxaan ku leenahay, walaal macaan, keep going. Waxaa tahay gabadh yar oo da-yar. Waxaan ku leeyahay, risaqna ma waaysid, arsaaqad ma waaysid. Wuxuu Ilaahay kuu qoray waad cunaysaa. Anagana noo soo duceeyo, Ilaahay wax halkan dhaama uuna siiyo. Aan waxaan ku leeyahay iskaga fadhiisana falaqaynta bini-aadanka. Sidoo kale Sheekh Cumar Dirir weli lama arag, yacni fanaanka BK, Sheekh BK mooye, fanaan isagoo fanka ku jira uu waxaan ku leeyahay Sheekh Cumar Dirir uga soo duceeyey. Kolley Najmashaa ducooyin badan baa ku dhacay, anaguna waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay, Najmaay, noqo, waxaan ku leeyahay khayrka lagula wada jeceliyay, gabadh khayrka lala jeceliyay baa tahay. Kolley qof la jecelin baa khayrkana lala jeclaadaa. Fanaaniinta Hargeysa joogta xoog bay u badan yihiin, kuwaasaa maanta la raadsan lahaa. Balse laakiin sababta adiga amba reasonka laguu soo raadsaday, yacni waa duwanaansho aad ka duwan tahay fanaaniinta kale. Ilaahay baana ku karaameeyey, gabadh karaamaysan baa tahay. Waan kugu ammaanaya anuu 100%, yacni waxyaabaha aada sameynayso waan kugu hambalyeynayaa. Waxaa kamid ah sida wanaagsan eed usoo shareeratay eena dadkii ducadoodii yacni uga dhigin biyo colnaashay aanad uga dhigin. Qofkuna waa inuu xun isbedel lagu arkaa, step step wey. Maanta timaheedii waa asturtay, berrina maxaa ku xiga? Saa dambena maxaa ku xiga? Saa kun maxaa ku xiga? Ayar ayar bay uga sii fakanaysaa, marka ay uga sii sakanaysaa, saaxiibayaal. Marka muhiimad waxa weeye inaynu dhiirigelino un, laakiin inaynu qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey usoo siraadna maahante. Waxaas waa qalad, ma fiicno waxaas, saaxiibayaal. Waxaasoo kale aan ka taxadirno, aan iska ilaalino, insha Allah bismillaahi kariim. Iyadana faatixada u mara. Waa gabadh walaasheena, waa inan yar, waxaan ku leeyahay oo da-yar oo awlaad korsanaysa. Ilaahay wax walba jecesha jannada ugu horeyso ha ku horkeeno. Hablaha kale fanaaniintana waxaan leeyahay, kolley waqtigii dhalinyarnimo ayaad ku jirtiin. Waqtigaasuna waa waqtiga waxaan ku leeyahay aana cidnaba la dhageysan, balse laakiin taaduna ay ku caddahay. Maanta haddii lagu barto, alxamdulillah, intaan magacaagu sii naaqusmin amba dhulka kusii dhicin ayaa laga tanaasulaa, waxaanoo la iskaga baxaa. Ilaahay bal toobadda hayna waafajiya. Waad arkaysaan sanadkan ina siyar siyar loo dhimanayo, siyar siyar in loo dhimanayo, welibana dadkii caankaha in loo soo galay. Waad arkaysaan, saaxiibayaal, imise qof oo caanaad garanaysa ayaa maanta inaga hooseeya. Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baynu ducaynaynaa, maadaamay haayeen walaalaheen kuwan shalay ku xidhnayn, kuwan shalay daawanaynay, kuwan shalay waxaan ku leeyahay hiil iyo hooba la garab taagnayn. Maantana way naga hooseeyaan, waynana hiil iyo hooba la garab istaagnaa, insha Allah bismillaahi kariim. Hiilkuna waxa weeye waa ducada, hooduna waa inaan sadaqa u bixino, insha Allah bismillaahi kariim. Kushinaad walaalka u bixisid, kolley isagana wanaag buu noqonaysaa, adigana wanaag bay ku noqonaysaa, saaxiibayaal. Ilaahay khaatumada khayr ha inoogu dhameeyo, jidka wanaagsan Ilaahay ha inagu dilo, inagoo wado wanaagsan hayna Ilaahay ha inagu dilo, insha Allah bismillaahi kariim. Aan isku soo ducayna. Intii xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtan caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta awlaad haysata Allah u daayo, inta aan haysan awlaad baariyo saalixiina Allah siiyo. Dhammaanteenba saaxiibayaal noo soo ducaynaya, idinkuna soo duceeya. Waqtigii ducada la iska aqbalaa jirta, aamiinta idinkuna dhaha, mar walbana iska ducaysta. Aad aad ba mahadsantiin. Muuqaalkan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaday.